بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على نبينا ورسولنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، اللهم آمين. Walaalayaal, waxaan ku soo guda jirnay tafsiirkii Qur-aanka Kariimka, qisaaru suwar. Caawa waxaan dul taagannahay tafsiirka Suuratu Shams. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها.
Suuraddan magaceeda waxaa la yidhahdaa Suuratu Shams ama Washams. Waa suura makiya. Qaabka ay suuradda u socoto waxay u eg tahay suuradaha Maka ku soo degay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Suuraddan dadka in badan oo ka mida muslimiinta waa xifdisan yihiin, ilmaha yaryar waa xifdisan yihiin, laakiin macnaha ay xambaarsan tahay suuraddan iyo muhiimadda ay leedahay waxaa laga yaabaa in badan in laga fahamsanayn, gaar ahaan Soomaalida. Suuratu Shams waxay u yaqaanaan ama carabkooda ku badan inay dhahaan hebel ninka la yidhahdo washamsiyaa lagu qaaday. Ma garanayo meesha laga keenay Suuratu Shams in ay astaan u noqoto markii dad lagu goobanayo ama la dhibaataynayo in la yidhaahdo hebel washamsiyaa lagu qaaday ama ha lagu qaado.
Suuratu Shams waxay caddaynaysaa waddada badbaadada iyo waddada halaaga, waxayna suuradda xoog saaraysaa nadiifinta iyo taskiyada nafta. Waxay kaloo tilmaamaysaa khatarta ay leedahay nafta inaan la taskiyeyn, la dahirin, la nadiifin, waxa wasaqda iyo qurmuun haddaan laga saarin khatarta ay leedahay. Waxaa kaloo tusaale ahaan suuradda lagu xusay qowm edab darooday, qowmu Thamuud, iyo wixii ku dhacay ayay suuradda tilmaamaysaa. Bismi illaah, Allah tabaaraka wa tacaala magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud naxariista, addoommadiisoo dhan uu naxariista. Allahaasoo Arraxiimi, naxariista gaar ahaan naxariista lilmu'miniina wa awliyaa'ihi. Allah caza wajalla suuradda wuxuu ku bilaabay dhaar. In badan baan soo marnay suurado badan oo dhaar ku bilaabanayo, laakiin suuradda waa ka duwantaha suuradihii hore. Suuradihii hore aan soo dhaafnay dhaarta waxay ahayd hal ama laba ama saddex, laakiin Allah caza wajalla suuraddan wuxuu ku dhaartay 7 mar, 7 shay. Haddii la faahfaahiyo lasii kala dhigdhigana 11 shay. Adigu fahan, 11 mar arrin lagu dhaartay oo wixii lagu dhaartana ay ku xusan tahay suuradda, wax sahlan maaha. Allah caza wajalla wuxuu yidhi: waashamsi waduxaaha waalqamari idaa talaaha waannahaari idaa jallaaha walleyli idaa yaghshaaha waالsamaa'i wamaa banaaha waalardi wamaa taxaaha wanafsin wamaa sawaaha. Waa 11 dhaar. Ilahay muxuu ku dhaartay marka? Qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dassaaha. Waxaa si dhaba u liibaanay oo guulaystay ruuxa naftiisa dahira, xumaanta ka dahira, wanaagga ku dahira, naftiisa koriya, kobciya, macaaliya alumuur ku koriya. Waxaa halaagsamay oo khasaaray oo hoogay oo ba'ay ruuxa naftiisa yuumbiya ama qariya, meel xun geliya, kaana waa halaagsamay. Allah caza wajal waa kana isagoo dhaartii ku bilaabay. Allah wuxuu yidhi: washamsi, waxaan ku dhaaranayaa qoraxda, iyo waduxaahaa, barqadeeda iyo iftiinkeeda dheeraadka zaa'idka xilliguu iftiinka aadka u badan yahay. Waalqamari, Allah caza wajalla sidoo kale wuxuu ku dhaaranayaa dayaxa, idaa talahaa, markuu raaco ou dabagalo qoraxdii, ilaa qoraxda markay soo baxdo say u daaran tahay iftiinka u bixinayso bay dhacaysaa, ka bacdigee dabadeedna waxaa xiga dayaxii. Allah caza wajalla wuxuu yidhi: waannahaari, maalinka ayaan ku dhaaranayaa, idaa jallahaa, markii maalinkaa uu mugdigii uu feedo, mugdigii lagu jiray, markii maalinkii markuu ku soo dhasho marka wuu feedmayaa, iftiin baa imaanaya. Ama markii maalinkii Oo uu feydo qoraxdii, oo loola jeedo maalinkii markuu yimaado qoraxdii yaa imaanaysa. Allah caza wajalla wuxuu kaloo ku dhaartay walleyli idaa yakhshaaha, habeenka markuu daboolo mugdigiisa uu ku daboolo wax waliba, wax waliboo la arkaya uu iftiimayay ay mugdigii ku qarsoomaa. Rabbulcaalamiin wuu ku dhaartay. Waasamaa'i, Allah caza wajalla wuxuu yidhi cirka ayaan ku dhaaranayaa, wamaa banaahaa wa binaa'iha, iyo cirka dhismaha cirka iyo qaab dhismeedka Allah caza wajalla uu dhisay. Waxaa kaloo lagu fasiraa maada bimacnaa man in laga dhigo bimacna aladii. Allah caza wajalla naftiisa inuu ku dhaaranayo. Allah wuxuu leeyahay waxaan ku dhaartay cirka iyo allihii cirka dhisay. Wamaa banaaha ay aladii banaaha, asaga naftiisuu ku dhaaranayaa. Allah caza wajalla wuu sii dhaaranayaa, wuxuu yidhi waalardi, waxaan ku dhaartay dhulka, wamaa taxaaha wa taxwiha, dhulka fidintiisa iyo qaabka loo diyaariyey Allah caza wajalla wuu ku dhaaranayaa. Maada marka masdariya ka dhigata weeye, haddaa mawsuuliya ka dhigatana waxaa weeye wamaa taxaaha ay aladii taxaaha, allihii fidiyey. Allah asagaa isku dhaaranaya, allihii fidiyey oo goglay oo diyaariyey dhulka ayaa Allah caza wajalla ayuu asagaa isku dhaaranaya. Allah caza wajalla wuxuu kaloo ku dhaartay wanafsin wamaa sawaaha, wanafsin wa taswiyatiha, naf iyo toosinteeda, qurxinteeda. Allah caza wajalla nafta waa qurxiyey, bini aadamka su u qurxoon yahay arag. Waxaan ku soo marnay suuratu Tiin, laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, waa la sisimay insaankii, si qurxoon baa loo diyaariyey. Allah caza wajalla wuxuu leeyay wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, waa la qurxiyey insaanka. Ilaah wuu ku dhaaranayaa marka nafta la diyaariyey, la qurxiyey, si mas-uuliyadda iyo loo u qaado takliifka. Ilaa ruux aanan diyaarsanayn oo aan la diyaarin takliif lama saari karo, mas-uuliyad lama saari karo. Ilaahay insaankii wuu diyaariyey, jir ahaan wuu diyaariyey, wuu toosiyey, wuu qurxiyey, caqli ahaan iyo garasho ahaanna wuu diyaariyey si risaalada iyo mas-uuliyadda u qaado, si uu u noqon karo ruux lala xisaabtami karo. Laakiin xoolaha mas-uuliyaddii takliif lama saarin. Sababta waxaa weeye caqligii iyo garashadii iyo lama sin. Laakiin insaanka Ilaahay jir ahaanna waa diyaariyey, caqli ahaanna waa diyaariyey, boos waxaa la soo gaarsiiyey mas-uuliyad oo qaadi karo oo la xisaabi karo. Ilahay wuu ku dhaaranaya marka wanafsin wamaa sawaaha, wamaa sawaaha. Allah caza wajal wuxuu yidhi naftii uu sii tilmaamaya, faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha. Allah caza wajal wuxuu yidhi faalhamaha, naftaas Allah caza wajalla wuxuu u caddeeyey waxa habboon in la sameeyo iyo waxa habboon in laga tago. Waxa faajirnimada Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey nafta inay garanayso waxa qaldan iyo waxa saxanoo taqwada. Waxay ku macno tahay wahadaynaahun najaday. Rabbulcaalamiin markuu ina abuuray oo ina diyaariyey wuxuu inaga dhigay oo nagu ilhaamiyey dad garanaya sax iyo qalad, khayrka iyo sharta kala garanaya. Ruuxa marka asagaa khiyaar leh waxa uu doorto. Faalhamaha, Allah caza wajalla wuxuu ku ilhaamiyey oo u caddeeyey ou tusiyey naftii fujuuraha wa taqwaaha, asbaabta faajirnimada, asbaabta sharta waa la tusiyey, waa loo caddeeyey, wuu garanayaa. Wa taqwaha, asbaabta taqwada iyo liibaanta iyo guushana ayadana waa Ilahay waa ku ilhaamiyey. Allah caza wajalla intaa markuu sheegay oo 11 dhaar uu isku xijxijiyey, waa tanaa marka meeshii loo dhaaranayay. Culummada waxay ku tilmaamaan jawaabulqasamka inuu midkan yahay. Allah caza wajalla wuxuu yidhi qad aflaxa, waxaa xaqiiqaho dhaba inuu liibaanay oo guulaystay man zakkaaha, ruuxa naftiisa dahira, nadiifiya. Ruuxa waxaa xaqiiqa Oo dhaba inuu liibaanay oo guulaystay. Allah caza wajal wuxuu yidhi: waqad khaaba man dassaaha. Waxaa kaloo dhaba oo xaqiiqa inuu hoogay oo ba'ay oo khasaaray ruuxa naftiisii meel xun geliya, yumbiya, wax liita meel xun ku qariya oo aanan kor u soo qaadinuun korin, hoos u dhiga, ruuxaana hoogay, waa hoogay. Meesha marka loo socdo waa tanaa. Insaanka meesha uu qiimaha kaleeyahay oo laga fiirinayo waxaa weeye, insaanka ma yahay insaan naftiisa dahiray, taskiyeeyey, mase waa insaan naftiisa meel xun geliyey oo hoos u dhigay? Ilaahay agtiisa ma la fiirinayo madaahirta, muuqaalka qurxoon, maalka la fiirin mayo, ruuxan maal miyuu leeyahay mase ma lahan la fiirin mayo, la fiirin mayo ruuxan qabiilkuu ka soo jeedaa, laandheer miyaa, laangaab miyaa, la fiirin mayo. Ma la fiirinayo ma madow yaha, ma cad yahay. Meesha la fiirinayo waxaa weeye naftaada, qalbigaaga ma yahay mid dahiran mase waa mid liita. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Allah caza wajal wuxuu yidhi marka liibaanta dhabtaa waxaa weeye ruuxa naftiisa dahira. Nafta see loo dahira? Nafta seen u dahiri karnaa? Nafta waxaa lagu dahiri karaa laba shay: bitakhliyati wataxliya. Nafta waxaa lagu dahiri karaa waxa qurmuun, waxa liita, ficilka liita, akhlaaqda xun, waxa xunxunoo liita in bannaanka la geeyo, la sifeeyo. Nafta waxaa lagu dahirayaa wax walboo qurxoonna nafta in loo labiso, lagu qurxiyo. Laakiin ma anfacayso, saxna ma ahan. Nafteeda waxay noqonaysaa naf zakiya, wixii qurmunaayuu liitana intaan ku haysanayaa, waxa qurxoonna waa isku dhex jirayaan. Kaa wuxuu la mid yahay ruux khamiis qurux badan soo xirtay, cusub, oolyana ku soo daadiyey. Khamiisku waa qurxoon yahay, laakiin wasaq iyo oolyo iyo wasaq baa la socto. Ruuxii wax qurxoonna waa wataa, oo waxaan ka wadaa wax cusub, wasaqna waa la socotaa. Marka ruuxa ma la dhihi karaa waa ruux nadiifa waa markuu ka hor yimaado? May. Sidaa waxaa la mid ah ruuxa xumaanta iyo sharta isku daraya, waxa liita iyo waxa fiican isku dhex qasaya, ma anfacayso. Waxaa la rabaa takhliya, waxa xun qalbigaaga inaad ka sifaydood ka saarto, sharta naftaan aad la dagaalanto, mujaahadatu nafs, wax walboo qurxoonna aad u xirto. Walaalayaal, maanta haddii nala weydiiyo man huwa acdaa acdaa'ik, cadow badan buu ruuxa leeyahay, soo maha? Cadowga kuugu badan, ugu khatarsan aad leedahay sheek haddii lagu yidhahdo, maxaad dhihi lahayd? Dadka inta badan waxay la soo boodaan waa shaydaan. Maya, shaydaanka cadow waa yahay, laakiin waa laga sii cadowsan yahay. Ruux baa wuxuu la soo boodayaa yahuud iyo nasaaro. Haa, cadow waa yihiin, laakiin waa laga sii cadowsan yahay. Meel dheer baad ka raadinaysaa. Cadowga ugu daran waxaa weye naftaada. Naftaada cadow kaaga cadowsan ma jiro. Waxaa u daliila Suurat Alfalaq, horaan ku soo marnay, iyo Suurat Nnaas. Suurat Alfalaq, Rabbulcaalamiin hal mar baa la magan galay, shar tiro badanna waa laga magan galay. Qul acuudu birabbi alfalaq waa hal mar, min shari maa khalaq, Wa min shari ghaasiqin idaa waqab, wa min shari naffaathaati fi lcuqad, wa min shari xaasidin idaa xasad. Shar tiro badan waa la magan galay oo bannaanka hal marana Ilaahay la magan galay. Laakiin suuratu nnaas afar mar baa Ilaahay la magan galay, hal shayana laga magan galay. Qul acuudu birabbi nnaas, malik nnaas, ilaahi nnaas. Saddex mara Ilaah la magan galay, saddex mar. Maxaa la magan galay? Hal shay, min shari alwaswaasi alkhannaas alladii yuwaswisu fi suduuri nnaasi min aljannati wannaas. Nafta wax ka khatarsan ma jiro. Saa darteed shaydaanka naftirkii markuu Ilaahay caasinayey, amarkii Ilaahay uu diidayey, asaga shaydaan kale maa ku jiray. Markii la yidhi usjud liaadam, ou yidhi asjudu liman khalaqta tiina, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Shaydaankii naftirkiisa markuu amar diidada samaynayey, asaga shaydaan kale miyaa ku jiray? Waa nafta, waa khatar. Haabiil iyo Qaabiil, markuu Qaabiil walaalkii dilayay, Rabbulcaalamiin muxuu ku tilmaamay? Fatawacat lahu nafsuhu qatla akhiih. Naftiisa u qurxisaa la yidhi, lama dhihin shaydaana u qurxiyey. Fatawacat lahu nafsuhu qatla akhiih faqatala. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi ina annafsa laammaaratun bisuu ila maa raxima rabbi. Waa marka khatar wey nafta. Saa darteed cadowga meel dheer ha ka raadine, adiga naftaada la soco, ha iska socone. Nafta shar badan bay qofka amraysaa, la ammaaratu bisuu. Suuraddan marka waxay xoogga saaraysaa suuratu shams. War naftaada ka warhay, qalbigaaga ka warhay, khayrka ku kori, ku qurxi. Taskiyatu nafsiya laga raba. Bal fiiri rususha dhammaantood, gaar ahaan nabigeena sala allahu calayhi wasalam, shaqooyinka ugu horreeyo mudnaanta ay siinayeen waxaa waye taskiyatu nufuus, nafta inay dahiraan. Maxaa ka mid a aayaadka? Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi. Maxaa ku xig? Wayuzakiihim. Xataa way ka horeysaa, wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Sababta waxaa weeye ruux waxaad arkaysaa cilmigii leh, aqoontii leh, laakiin aanan taskiye lahayn, qalbigiisuusan ficnayn, oo camalkuu samaynaya riyaa u samaynaya, oo qalbigiisa uu ku jiro cujbi, oo camalka uu samaynayo nifaaqnimo uu ku jiro, oo qalbigiisa kibri uu ku jiro, oo cilmigiisa aanan ku camal falayn, oo aanan Ilaahay ka cabsanayn. Cilmigiina waa kaa badan yahay. Maxaa ka maqan ruuxa? Taskiya. Wayuzakiihim. Taskiyada marka waa ka horeysa cilmiga. Allah caza wajal marka wuxuu yidhi qad aflaxa man zakkaaha. Waxaa si dhaba u liibaanay ruuxa naftiisa dahira. Dadku waa dhowr nooc wey. Qof baa jirkiisa korinaya, muuqaalkiisa korinaya, laakiin hoosta baaba ka ah, qalbiga baaba ka ah. Ruuxna waxaa laga yaabaa muuqaalkiisa inuu caadi yahay, laakiin qalbiga iyo naftu ka nool yahay. Meesha la rabo marka in la koriyo, laga warhayo, waa gudaha weyn, naftaada. Taskiya, cibaado inaad ku taskiyeydo, daacada inaad ku taskiyeydo, ficilka wanaagsan inaad ku taskiyeydo, saalixaadka inaad ku taskiyeydo, khashyat ullahi caza wajal inaad ku taskiyeydo naftaada, acmaasha inaa Ilaahay dartii aad u samayso, Muraaqabatullah inaad ku taskiyeydo, haakada daacada inaad ku taskiyeydo, naftaadana aad ka ilaaliso qolada labaad. Waqad khaaba man dassaaha, waxaa hoogay oo ba'ay ruuxa naftiisii meel xun ku yumbiyo, qariyey oo wax liita geliyey. Waxyaalaha cajaa'ibka ay nafta leedahay waxaa ka mid a nafta waxaad barto ayay ku dhegtaa. Ruuxa naftiisa hadduu daaco baro oo meel fiican ou geeyo, nafta waa sida ilmahoo kale. Ilmaha wixii la baro sooma rabaan. Nafta haddaad barto daaco iyo cibaado iyo dikri, xasano walbo xasanay keenaysaa, mar walba xasanadii iyo khayrkii sii badanaysaa. Ilaa waa taskiyada, meel fiican baad barta, wax fiican baa geedi. Sidoo kale nafta wax xun haddaad barto iyo wax liito iyo inaad iska raaxaysato, iska baagaasho, iska baashaasho oo waxyaalaha xun aad fiirsato, waxa liito aad mar walba aad ku dhex jirto oo wax qurmuun aad ku jirto, naftii tii unbay rabtaa, wax kale markaa yeeso. Haddaba marka su'aasha waxaa weeye aan anigu isweydiinayo, adigana aan ku weydiinayo, naftaada maxaad bartay? Naftaada ma taskiyeydaha waxa adduun iyo aakhire ay ku badbaadaya korinayo Ilaahay raalli uu ka yahay ma ku taskiyeedaa? Mase waxa xun oo liito ayaad ku yumbidaa oo wax xun baad mar walba faraha kula jirtaa? Allah caza wajal wuxuu yidhi intuu soo dhaarta 11 mar ayuu wuxuu yidhi qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dassaaha. Allah caza wajal marka wuxuu tusaale noogu keenay qowm Thamuud oo loo diray Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam iyo awaamirtii risaalada iyo wixii qaabkay ula dhaqmeen, inay amar diidda sameeyeen, naftoodii dahiri waayeen, xadgudbeen, duqyaan la yimaadeen, Ilaahay awaamirtii ay diideen iyo wixii ku dhacay ayaa tusaale nool ah aayadda suuradda lagu sheegay. Macnaheeda marka waxaa weeye, war dad baa hore u jabay oo amarkii Ilaahay qaadan waayey, tuqyaan iyo xadgudub la yimid, dadkaasi u jabeen ha u jabin, nin kuudiga kuma dilin waa. Allah caza wajal wuxuu waa kana soo tusaalihii na siinay, qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dassaaha. Markuu yidhi oo wuxuu yidhi kadabat Thamuudu. Allah caza wajal wuxuu yidhi Thamuud, qowmu Thamuud, qowmkaa la yidhaha Thamuud waa beeniyeen. Maxay beeniyeen? Nebigooday beeniyeen, risaaladay beeniyeen, amarkii qaadan waayeen. Maxaa ku kalifa marka inay beeniyeen? Bitaqwaaha, bisababi tughyaaniha, qooqii iyo kibirkii reer Thamuud wuxuu sabab u noqday inay amarkii Ilaahay diidaan, rasuulkii diidaan. Qooqii baa gaarsiiyey meesha. Allah caza wajal wuxuu yidhi kadabat Thamuudu bitaqwaaha idin bacatha ashqaaha. Goorta uu soo booday, ou soo baxay, ou soo degdegay heer Thamuud midkii ugu ayaanka daray ou soo baxay, waa midkii qali doona hasha la yidhi ha taabanina. Faqaala lahum rasuulu llah, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu ku yidhi inta aysan falka ku dhaqaaqin, midkaa nasiibka daranna uusan soo dhaqaaqin, rasuulkii baa la hadlay, waa loo digay, kuma andacoon karaan, waxba noolama sheegin. Rasuulkii baa wuxuu ku yidhi naaqata Allaahi wa suqyaaha, war ka digtoonaada, war iska daaya hasha Ilaahay iyo kalkeeda cabitaanka iyo maaragtay xilligay wax cabto wakhtigeeda wuu daaya.
Naaqatullah, Ilaah baa loo idaafeeyey, waa idaafatu tashriif, waa hashii Ilaahay subxaanahu wa tacaala mucjizadii ou dhagaxii ka soo dhex saaray oo ay caanaha ka cabayeen, qabiilo dhan, ummad dhan ay caano ka cabaysay, oo mucjizada ahayd oo la rabay inay rumeeyaan Allah caza wajal, awaamirtana ay qaataan. Markaasaa waxaa laga celin la'yahay kalkii ay wax cabaysay, waa lagu imtixaanayay. Markaasaa mid ka mid ah kuwa ugu ayaan ka daran ayaa soo booday, markaasuu gowracay hashi. Waa kana Allah baa tilmaamay. Allah wuxuu yidhi fakadabuuhu, qowmu Thamuud waa beeniyeen nebigoodii Saalix. Facaqaruuha, hashiina waa boqno goyn, waa gowraceen. Facaqaruuha jamac baa laga dhigay, ayagii o dhan baa gowraca leed. Hashan ayaa gowracay, hal nin baa gowracay. Waxaa la isweydiin karaa, hal nin baaba gowracaye, maxaa loo dhihi waaye facaqaraha idin bacatha sidii loo yidhi? Halkii ninoo soo booday oo soo dhaqaaqay keligii baa gowracay, maxaa loo dhihi waaye? Maxaa loo yidhi ayaga dhan baa gowracay? Sababta waxaa weeye ninna hawshii gacantuu ku qabtay, gacantuu la galay, dadna gacmaha waa u sabcinayeen oo kib gowini dhahayeen, waa ku faraxsanayeen, raalli ka ahayeen, waa wada gowraceen sooma. Haddaba marka dadka dembiga gelaya ma ahan qolada goonida oo gaarkaa oo hawshii gacanta kula jirta, laakiin dembiga qayb waxaa ka ah cid waliboo qalbiga ka jecel, cid waliboo taageerta, kelimad ku taageerta, maal ku taageerta, ka maamulaysa ama ku faraxsan daaha gadaashiisa ka sabcinaya, ayagana dembiga qayb bay ka yihiin. Sababta waxaa weeye Thamuud, qowm Thamuud, hal nin baa wax gowracay. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi ayagaa gowracay, dhammaantoodaa gowracay. Sababta waxaa weeye ninkaa gowracaya ayagaa gacgadaal ka taageersanaay oo raalliga u ahay oo taageerayey, amarkooduna ku shaqaynayay. Cid walibo marka dad xumaan wada garab u noqda, iyaysanba gacanta kula jirine, ayagana dembiga waa la mid Ilahay agtiisa. Allah caza wajal wuxuu yidhi fakadabuuhu, way beeniyeen qowmu Thamuud nabigoodii Saalix, facaqaruuha, hashiina la yidhi ha u dhowaaninina, qoortay ka jareenoo waa gowraceen. Natiijadu marka waa kana, waxbaa la isku ogaay, rasuul baa loo soo diray, awaamir baa la siiyey, risaalo rabbaaniya baa u timid, wax walba waa loo caddeeyey, saa yeela saan ha yeelina, waa qooqeen, waa kibreen, amarkii waa diideen, wixii la qumanaayay sameeyeen. Tii Ilaahay waa tana waa timid, tii Ilaahay waa u timid. Ilaahay wuxuu yidhi fadamdama calayhim rabbuhum. Allah caza wajal wuxuu tilmaamay in uu ku daboolay dushooda cadaab iyo ciqaab, oo nimanku ma la iska dulmiyey, ma la iska ciqaabay. Allah caza wajal wuxuu yidhi bidanbihim, bisababi danbihim, dembigii ay shaqaysteen sababtood ayaa ciqaabta iyo balaayada madaxa lagu daboolay. Allah caza wajal wuxuu yidhi fasawaaha, qowmkii Thamuud iyo qaryadii waa simay, dhulkuu la simay. Allah caza wajal wuxuu yidhi fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim. Allah caza wajal wuxuu ku daboolay dushooda cadaab iyo ciqaab dembiga ay shaqaysteen awgeed. Fasawaaha, markaasuu simay, dhulkou la jaray la simay. Haddii marka arrin ruux uu sameeyo, arrinkiina uu arrin aad iyo aad ciqaabtiisu u weyn tahay uu noqdo, uu yahay, markii ugu yaraato ruuxa soo gadaal kama cabsado, waa lagaa arsan doonaa ama fursad lagugu helaa ama lagugu maxkamadeeyaa. Dadka maanta wax maamula adduunka iyo madaxda iyo soo isma dhahaan, Laakiin Rabbulcaalamiin wuxuu ku soo gebagabeeyey suuradda walaa yakhaafu cuqbaaha. Musiibada iyo ciqaabtaa uu ku riday qoomka, Ilaahay ciribteeda ka cabsan mayo. Cid ka daba imaan karto ama ka hadli karto ama su'aal ka keeni karto ama soo farangeli karto Ilaahay gadaashiina ma jirto. Macnaheeda waxaa weeye abaalkii Ilaahay bay heleen, ciqaabtii Ilaahay ugu talagala waa heleen. Ilaahay xukunkiisana cid kama daba imaan karto, laa mucaqiba lixukmi. Marka suuraddan cashirka aan ka faa'iidaysanayna maxay tahay, ikhwaani? Waxa aan ka faa'iidaysanayna waxaa weeye qof walboo inaga mida naftiisa ha taskiyeeyo, ha nadiifiyo. Naftan waa howlo badan tahay, waa shar badan tahay, xumaan badan bay ku amraysaa, waxyaalo badan aanan habboonayn bay kugu kalifaysaa. Naftaada la soco, ha iska socon. Nasiib darro, waxaa dhici karto ruuxa naftiisii inuu u maleeyo in waxay waddo wax fiican uu yahay, markaasuu difaacaya maanta o dhan. Laakiin ruuxa hadduu og yahay nafta naftirkeeda inay balaayo la imaan karto, soo kama digtoonaanayo. War waxaan aad waddo ama qaabkaan aad u socoto ama waxaan aad ku fakeraydo ama waxaan aad ku dhegan tahay, war waxaan amaad halaag iyo balaaye ama meel xun ay ku wadda naftan. Hadduu qofka calal aqal uu ku baraarugsan yahay, wuxuu noqon karaa ruux la baraarujin karo ama soo noqon karo. Laakiin ruuxii naftii difaacaya oo baadil xataa ku difaacaya, ruuxa naftiisa ma dahirin. Waxaa la rabaa ruuxa inuu baraarugsan yahay nafta inay khatar tahay. Rabbulcaalamiin muxuu yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran. Nafaftiinna ka ilaaliya la yidhi, idinka naftiinna ka ilaaliya iyo eheladiina naar. Ayadaa khatar ku gelinaya. Nafta shar badan bay leedahay. Nabiga sala Allahu calayh wasalam khudbadiisa oo mar walba markuu khudbada akhrinayo ku furfuran jiray khudbat alxaaja, waxaa ka mid ah wanacuudu bika min shuruuri anfusina. Ilaahay waxaan kaa magangelaynaa nafafteenna shartooda, sharta nafteenaan kaa magangalay. Nafta shar badan ay leedahay. Saa darteed Ilaahay aan ka barino nafteenna inuu dahiro. Nabigana nabigu Ilaahay buu ka bari jiray, wazakiha anta khayru man zakaaha u dhihi jiray. Ilaahu nafteeda dahir, axad dahiro midka uu khayr badan baa tahay nafi. Saa darteed Ilahay aan barino, ikhwaani. Nafta waxay u baahan tahay in la koriyo, la kobciyo, akhlaaqda wanaagsan lagu koriyo, dhaqanka wanaagsan lagu koriyo, raalli ahaanshada Ilaahay lagu koriyo, ka warqabka nafta in la xisaabiyo lagu koriyo, nafta in lala socdaa la raba. Ruuxa waaga markuu u baryo ilaa qoraxda markay dhacdo inuu is yidhaahdo, isweydiiyo, war maanta maxaa qalad kaa dhacay, maxaa qalday, maxaa qaladay, maxaa saxday? Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. War isxisaabiya intaan layn xisaabin. Wazinuu anfusakum qabla an tuusanuu. Sababta waxaa weeye naftaan haddii hawadeedii iyo siday wax u rabto loo raaco, qofka meel xun bay keenaysaa. Shahawaadka iyo shubuhaadka. Nafta waxay iska jeceshahay inay iska baashaasho, iska raaxaysato, wixii ku soo dhacay iska samayso. Ma jeclo diinta iyo toosinta iyo maaragtay iyo meesha wanaagga leh iyo meesha qurxoon iyo korinteeda iyo meel fiican in la geeyo nafta ma jeclo. Waxay iska jeceshahay xurriya. Xataa mararka qaarkood wax liiliita inay iska gashay rabta. Ina nafsa la ammaaratun bisuu ila maa raxima rabbi. Ruuxana naftiisu waa yaqaanaa. Adigu naftaada cid kaaga wax ogaalsan lama arko. Ruux kale beenuu u sheegi karaa, ruuxa wuxuu iska dhigi karaa inuu nadiif ka yahay hawsha, laakiin adi naftaada cid kaaga xog ogaalsan malaha. Adigu been iskuma sheegi kartid.
Bal alinsaanu calaa nafsihi basiira walow alqaa maxaadiira. Shaydaankana meesha uu ka faa'iidaysto waxa weye naftaada iyo meesha aad ku socto uu ka kalluumaysta asagana. Si fiican unuu kuu garanaya. Qof walba wuu fiirinaya. Qof baa akhyaara oo qof fiicana oo shariifa, sow akhyaar u yahay, markii la soo gaaro baabka naagaha iyo dumarka ayuu shaydaan isku beddelaa, dhareeraa ka daadana, waa kharib. Meel kale ka shaqaysan maa shaydaanka. Markuu rabo inuu baterigaaga daciifiyo, ku qarribo, ku waalo, meeshaas unbuu kaaga imaanayaa. Hawada iyo dabeesha xaggaasi ka imaanaya. Qof baa suu akhyaar u yahay, u fiican yahay, oo safka hore ugu jiro, bahashaan abubidaarka iyo doolar meeshii lagu sheego dhareeraa ka daadana. Xalaal iyo xaaraan u eegin ma, bahalkaasuu qabtuu leey, meel kale ka shaqaysan ma. Corruption iyo fasaad iyo xaaraan iyo dad la dhaco iyo balaayo meeshaa unbuu uu kaaga imaanaya. Sababtu waxa weeye wuxuu ku yaqaanaa bahashaa inaad u dhimato, ku dhimato. Qof walba marka meelahu ka liito, weaknesska iyo daciifka uu ka yahay ayuu fiirinayaa, waqti iska lagumi ma. Tusaale yar waxaa kugu filan, mobile baa isticmaashaa ama laptop ama computer ama television. Tiknolojiyadan caqliga iyo horumarka la gaaray, ruux waliba intuusan aakhiro aadinba waxa uu daawdo hadduu dib u eego isfahmi karaa inuu dhiiqo ku jiro iyo inuu fiican yahay. Sababta waxaa weeye ruuxa waxyaalaha uu xiiseeyo u daneeyo dhan baa u soo dhacaya maanta o dhan. Hadduu qur-aanka maanta o dhan xiiseeyo, qur'aan baa kuu soo dhacaya. Haddaad maanta o dhan siyaasadda xiiseeyo, siyaasad un baa laguu soo diraya. Haddii naaga iyo waxyaala fitna ah ku jirto, maanta o dhan naagihii kuu soo diraya. Haddii maaragta adigu waxa aad u badan tahay moobeelkaagaa ka fahmi kartaa haddaa fiican tahay iyo haddaa xunta. Waxaa dhici karta ruuxa masjidka markuu joogo, akhyaarta ula joogo, inuu shariif yahay, nadiif muuqaal ahaan, laakiin moobeelkiisa haddii la baaro inuu wax kala noqon. Waxyaalaha kaloo cajiibka waxaa ka mid ah qofka telefoonka hadduu 5 sano, 3 sano, 4 sano isticmaalayo, maalintii telefoonkan ou isticmaalka uu bilaabay ilaa maanta wax waliba uu daawaday ama fiirsaday ama akhriyey ama uu baaray kulli waa qoran yahay. Waa bini aadamkiyaa gaaray fiir horumarkaas Ilahay agtiisa ka war. Yani qofka waxaa laga yaaba inuu la yaabo ruuxan tirada badan oo la samaynayo, see loo qoraya, see loo diiwaan gelinaya. Bini aadamkii tiknolojiyadiya maanta waxay gaartay wax walba inay dubto. Kiraaman kaatibiin maxaad moodaysaa? Yaclamuuna maa tafcaluun, malaa'igta raqiib yactiid. Allahu akbar. Walaalayaal, nafteena aan la soconno. Naftaada inay fiican tahay iyo inay xun tahay waxaa lagu ogaa karaa inta badan goobaha aad u badan tahay, goobaha aad tagto, inaad fiican tahay inaa xunta laga ogaan karaa. Waxaa laga ogaan karaa naftaada inay fiican tahay inay xun tahay yaa kuu saaxiiba. Ruuxa saaxiibkiisaa lagu ogaadaa inuu xun yahay inuu fiican yahay. Ruuxa inuu fiican yahay inuu xun yahay waxaa laga ogaadaa waxyaalaha uu daneeyo, uu xiiseeyo, waqtigiisa inta badan uu ku bixiyo ayaa laga ogaan karaa. Inta badanna ruuxa uu badan waxa u badan yahay ama dareyntiisa u badantu ku dhinta. Ilaahay xusn khaatimaha nagu risaa. Ruuxa waxa inta badan uu ku mashquulo oo waqtigiisa uu ku badan uu ku bixiyo ayaa inta badanna uu ku geeriyooda. Xataa waxaa dhici karta tawxiidka kelimadii laa ilaaha illa Allah inuu kari waayo ruuxa. Nin xoolaha aad u dhaqan jiray oo aad iyo aad ugu mashquulay geela ayaa geeridii u soo xaadirtay malakumoodka. Markaasaa la yidhi laa ilaaha ila allahu dheh. Waa aamusay, waa loogu celiyey laa ilaaha ila allahu dheh. Markaasuu yidhi hashii heblaayo ahayd meel ku sheega, kow naftuna ka baxay.
Waxa inta badan ruuxa wakhtigiisa uu ku bixiyo, danayntiisa ay u badan tahay, noloshiisa ay u badan tahay, inta badan waa ku dhintaa. Man shaba calaa shayin shaaba caleyh. Niman dhallinyaraha waxay ku dhinteen ayagoo filimaan xunxun oo aad iyo aad u qaab daran daawanaya ayaa qalbiga istaaga kow. Markaasa waxaa loo yimid kombyuutarkii asoo hor fadhiyo, wixii balaayada liitay daawanayay iyo isagu nafta ka baxday. Sidaasaana Ilaahay markuu la kulmana lagu soo saaraya. Ruuxa waxa uu ku dhintaa lagu soo saara maalinta qiyaama. Maxaa u badan waxa aad daawato? Waqtigaaga inta badan maxaa ku bixisaa? Waxyaalaha aad danaysa maxaa weeye? Naftaada ma taskiyeedaaho, meel fiican ma dhigtaaho, ma la xisaabtantaa, mase wax liita ayaa waqtigaa ku bixdaa? Qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dassaaha. Allah caza wajal wuxuu yidhi: washamsi, qoraxda ayaan ku dhaaranayaa, iyo waduxaaha, iftiinkeeda iyo barqadka xilliga qoraxda ay aadka maaragta barqada xilliga aad iyo aad qoraxda iftiinka ugu badan yahay u kulushahay ayuu Allah caza wajalla ku dhaaranayaa. Waalqamari, dayxi ayuu Allah caza wajalla ku dhaaranayaa, idaa talaaha, markuu raaco. Ilaa qoraxda markay dhacdo dayxii baa ka dambeeyo, habeenkii marka la gaaro iftiinkii dayaxa baa imaanaya, mar walba waa isku xigxigaa. Allah caza wajalla wuxuu yidhi: waannahaari, maalinkii ayaan ku dhaaranayaa, idaa jallahaa, markii uu feedo mugdigii, koonkii sidii loo joogo mugdi loogu jiro baa maalinkii imaanaya, markaasuu feydayaa. Ama waxaad leedahay qoraxdii ayaa maalinkii baa qoraxdii feyday, macnaheeda waxaa weeye maalinkii markuu yimid baa ayaa qoraxdii imaanaysaa. Allah caza wajal wuxuu yidhi: walleyli, habeenka ayaan ku dhaaranayaa, idaa yaqshaaha, markuu daboolo mugdigii iyo wixii iyo maaragtay mugdigiisu wax walba ku daboolayaa, wixii hadaaya iftiimayey wax walba mugdiyay noqonayaan. Allah caza wajal xikmadiisa ka mid tahay. Ikhwaanii, washams, qoraxda waa nicmo weyn. Saa darteed gaalkii weynaay Numruud oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daatadiisii iyo Ilaahay maamulkiisii sheegtay, waxyaalihii lagu jebiyey maxaa ka mid a? Waxaa la yidhi: qoraxda ka keen meesha ay ka soo baxda meelaan ahayn. Aayaddii maxay ahayd? Qaala Ibraahiimu faina Allaha ya'tii biاshamsi min almashriqi fa'ti biha min almaghrib. Ilaahay qoraxda wuxuu ka keenaa meeshii ka soo baxdee, adigu meeshii u dhacda ka keenaa. Fabuhita aladii kafar, meeshuu ku jabay ku wareeray gaalkii. Ma qoraxda meesha ka keeni karaa? Meesha ay ka soo baxdo ma ahana, meeshay u dhacda ka keena le, meeshuu ku jabay. Qoraxda marka waa aaya min aayaat illah oo noloshoo dhan ay ku tirsantay. Ilaah subxana wa tacala ku dhaartay. Sidoo kale dayaxa habeenka haddii wax yaroo iftiima aysan lahaan lahayn waxba lama arkin, laakiin iftiin yar oo nasiino leh oo loona baahan yahay baa Ilaahay nasiiye subxaana wa tacaala. Maalinkii lagama maarmo, waa la shaqaysanaya. Habeenkii lagama maarmo. Cirkaas quruxda badan Rabbulcaalamiin baa inoo diyaariyey. Dhulkan Ilaahay baa inoo goglay. Dhulkan asagoo dhan wada buura hadduu ahaan lahay kahor meel lagu socda aan lahaa lahayn, aan la heli lahayn. Rabbulcaalamiin sida gogashoo kaleo noo fidiyey. Markaasaan wax ku beeranaynaa, aan ku soconaynaa, oo kor degaynaa, oo dhisanaynaa, oo aan maamulanaynaa. Waxaan rabnaa ka dhisanaynaa, jidad baan ka dhisanaynaa, guryaan ka dhisanaynaa. Rabbulcaalamiin baa inoo diyaariyey. Allah caza wajalla waxyaalaha ku dhaarta waxaa ka mid ah insaanka nafta, naftan iyo sida loo toosiyo loo qurxiyo. Bal adiga isfiiri, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Laba indhood baa lagu siiyey, laba dhegdhegood baa lagu siiyey, af baa lagu siiyey. Rabbulcaalamiin maskaxuu ku siiyey, gacmuu ku siiyey, laba gacmood, laba lugood.
Xidido jirkoo dhan, dhiig, sidaa qalbi, wadnaha suu u shaqaynayo, caqliga. Wallahu akhrajakum min butuuni ummaatikum laa taclamuuna shayan wajacala lakum alsamca walabsaara walafida. Allah caza wajalla markuu soo dhaartay ayuu wuxuu yidhi: qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxaa suuradda marka lagu soo gebagabeeyey Thamuud oo xadgudubtay iyo wixii ku dhacay. Allah caza wajal wuxuu yidhi: kadabat Thamuudu bitagwaaha. Ruuxa markuu qooqo, qooqaasaa wuxuu gaarsiinayaa iyo kibirka in uu xaqa inkiro, uu diido. Markaas Allah caza wajal wuxuu yidhi: idin bacatha ashqaaha. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya aayaddaa laga faa'iidaysanaya waxaa weeye, inta badan xumaanta fardiyaa bilaaba, qof baa bilaaba, markaasuu ummaddii o dhan ku dhex baahayay. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa ruuxa hadduu xumaanta bilaabo, haddii aad ka aamusto oo aadan ka celin ama aadan inkirin ama aad difaacdo ama aad taageerto ama aad qanaaco yar aad muujido, dembiguu sameeyey qayb baa ka taadiga.
نسأل الله تبارك وتعالى أن يفقهنا في الدين، وأن يجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.